Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiyi min altakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha lisheekh alalbani raximah llah. Altasliimu waa salaamo naqsigii. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yusalimu mid salaamo naqsada can yamiinihi midigtiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu odhanayay, xataa yuraa ilaa la arkaa bayaadu khadihi alayman, dhabankiisa midig caddaantiisa in la arko. Wa can yasaarihina waa u salaamo naqsanayey, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu odhanayay, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadihi alaysar, dhabankiisa bidix caddaantiisa ilaa la arko. Wa kaana waxaa axyaana yaziidu fi tasliimati aluulaa, wuxuu ku siyaadin jiray wabarakaatuhu. Wa kaana waxaa idaa qaala can yamiini assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, markuu xagga midig yidhaahdo, iqtasara axyaanan, mararka qaar wuxuu ku gaabsanayey calaa qowlihi calaa yasaarihi, inuu xagga bidix can yasaarihi xagga bidix yidhaahdo assalaamu calaykum. Wa axyaanan kaana yusalimu tasliimatan waaxida, salaamo naqsi keliya ayuu salaamo naqsanayey, assalaamu calaykum, tilqaa weji wejigiisa markaa hortiisa, yamiilu xaalu ama yamiilu isagoo ilanaya ila shaqi alaymani, dhinaca midig, shay-an wax yar, shay-an in ow qaliilan ama in yar. Xadiidkan waxaa warinaya kaa hore Nasaa'i, Axmed iyo Saraaj baa warinaya, kan dambana waxaa warinaya Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi iyo Diya Almaqdasi iyo Cabdilqanim ayaa isna sunanka iyo mukhtaarada labadaba ku warinaya, Dabaraani ayaa markaa awsadka ku warinaya, Imaam Axmed ayaa isaguna warinaya. Kuwaa horena markaas kaa yani aimadaa kala gedisanaynu sheegi doona ayaa warinaysa. Halkan wuxuu sheekhu baa ruknigii ama tiirkii ugu dameeyo waa salaamo naqsigii. Waxa uu leeyahay nebigu sala allah alay sl waa salaamo naqsan jiray xagga midig, waxaanu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu odhanayayoo dabeetana wuu daymoonayey ilaa dhabankii saacad dee la arka markaa ay dadka markaa ka dambeeya ay arkaan. Xagga bidixna assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu odhanayay ilaa dhabankiisa bidix caddaankiisa markaa dadka ka dambeeya xagga ka xiga ay arkaan. Bimacnaa si fiican ayuu qoorta labada dhinacba u weecinayay bay ka dhigan tahay. Xadiidka markaa Imaamu Muslim ayaa warinaya, Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo Tirmidina waa warinayaan. Mararka qaarkood wuxuu ku kordhinaya buuhi salaamo naqsi ole wa barakaatuhu buu ku kordhinayay. Xadiidkan Abu Daawud iyo Ibnu Khuzayma ayaa warinaya, iyo Abu Yacla iyo Dabaraani kabiirka iyo awsadka ayuu ku warinaya, Daara Qudni. Oo markaa waa taasi waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi inuu labada dhinac ba yidhahda waa kayfiya. Kayfiyada iyo qaabka labaadna waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca midig inuu yidhaahdo, dhinaca bidixna assalaamu calaykum waraxmatullaahi keliya wabarakaatu aanu raacinin. Waxa weeye kayfiyada labaad. Mararka qaarkoodna wuxuu odhanaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi ayuu markaa odhanayay, oo wuxuu ku dhinaca midig buu intaa odhanayay, dhinaca bidixna wuxuu ku gaabsanayay assalaamu calaykum keliya inuu yidhaahdo. Taasina waa kayfiyada saddexaad. Kaana Nasaa-i, Axmed iyo Saraaj ayaa warinaya. Mararka qaarkoodna hal salaam naqsi keliya ayuu salaam naqsanayo assalaamu calaykuma, oo markaa xaggaa hore unuu eegayey isagoo dhinaca midig in yar ama yacni shay-an wax ama in yaru markaa dhinaca midigna yacni in yar isu yar dadbaya. Taana Ibnu Khusaymiye, Bayhaqi iyo Diyaa ayaa markaa yani Cabdilqani Maqdisi ayaa Diyaaga iyo markaa ku warinaya mukhtaarada iyo sunankaba. Axmed iyo Dabaraanina markaa waa warinaya, Bayhaqi iyo Xaakimna waa warinaya. Uma kaana sala allahu alay slam waxaa yusalimu can yamiinihi midigtiisa miduu salaam naqsadaba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, xataa yuraa ilaa la arka bayaadu khadihi layman, dhabankiisa midig dee caddaantiisa, ilaa nebigu sala la alay slam qof cad buu ahaaye. Wa can yasaari bixi assalaamu calaykum waraxmat ullahi xataa yuraa ilaa la arka bayaadu khadihi layman. Kaana axyaanan mararka qaarkoodna waxaa yaziidu fi tasliimati aluulaa mid ku siyaadiya wa barakaatuhu. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qaala can yamiinihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi iqtasara axyaanan mar wuxuu u gaabsanaya calaa qowli can yasaarihi assalaamu calaykum, inuu dhinaca bidix assalaamu calaykum keliya yidhaahdo. Wa axyaanan marna kaana yusalimu tasliima waaxida, salaam naqsi keliya assalaamu calaykum, oo tilqaa weji wejigiisa markaa hortiisa ah Yamiilu ila shiqi alayman, dhinaca midig, shay-an wax isagoo u ilanaya, ow qaliilan ama iyar. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yushiiruuna biaydiihim, gacmahooda kuwa ku ishaara, idaa sallamuu markay salaam naqsadaan, can ilyamiini wa can ishimaali. Fara'aahum rasuul lahi sala alla alay slam ayuu arkay, faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay? Tushiiruuna biaydiikum, gacantiina ku ishaaraysaan, kaannaha xaalad mooddo adnaabu khaylin, farda yacni dabadooda aada moodo, shumsin oo markaa didsan. Idaa sallama axadukum, midkiin markuu doono inuu salaam naqsado, falyaltafit ilaa saaxibihi, saaxiibkii ha daymoodo, walaa yumi biyadi, gacantiisana yuu ku ishaarin. Falamaa sallow macahu, markay la tukadeen, aydan lam yafcaluu dalika, saa may samaynin. Wa fii riwaayatin: inamaa yakfii axadakum, midkiin waxaa ku filan, an yadaca yadahu calaa fakidihi, bowdada inuu saaro, uma yusallim calaa akhiihi, inuu salaamo, man calaa yamiinihi wa shimaalihi, cidda midig ku sugan iyo cidda bidix ku sugan inuu salaamo. Xadiidka Muslim, Abu Cawaana, Saraaj ibnu Khusayme iyo Toraani ayaa warinaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa arrin iminka dadka caamadii ay sameeyaanoo marka la salaam naqsanaya in faraha la dhaqaajiyo waa waxay sameeyaan. Waxyaalaha runtii lala yaabo waxaa ka midana in waxyaalaha sunanka ahay dadka aanay gaadhin, laakiin waxa aan jirin inay dadku kala wariyaan oy gaadhaan. Iminka in badan baad arkay markay salaam naqsanayan gacmaha iyagoo fidinayo kor markaa u fidinaya arkay markay salaam naqsanayaan. Waana arrin markaa nebigu sala alla alay slam uu diidayoo wuxuu arkay iyagoo gacmahooda ishaaraya markay midig ama bidix ay u salaam naqsanayaan, iyagoo gacmaha fidinayo saare ayuu arkay. Markaa waa sidaynu macnaa kor iyo hoos ugu qaadaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: muxuu yahay arrinkiin oo gacmihiina ugu ishaaraysaan sidii dabada ama saynta markaa fardo didsan? Fardu markay didaan ee ay didsan yihiin, ay dabada markaas iyo saynta markaa ay lulayaan, sidaasoo kale ayaa laydin moodaa buuri. Waana waxyaalaha faraha badan ee salaada dhexdeeda uu nebigu sal lla ly slam diiday in xayawaanka yacni la shabaho ama laysu ekaysiiyo. Markale oo kale yacni sida fardaha laysaga digaya, marka la fadhiisaya sida awrka oo kalea laysaga digayay, mar kale sida ayga in loo fadhiistaabaa laysaga digayay. Waxa weeye in xayawaan sida ayga in sida tukaha markaa in sujuudda markaa lagala soo boodo ayaa laga digay. Xayawaanaad fara badan ayaa qaybkay sameeyaan nebigu sal lla ly slam salaada uga digayay. Markaa wuxuu yidhi: marka midkii salaam naqsanayo, bidix saaxiibkii un haddaymood xaggan midig iyo xagga bidix, gacantan ayuu ishaarin, gacantana wax ishaarida ayuu ku samaynin. Gacantuna dee sideedii bay ahaanaysaayo, waataynu nidhi saddexdaana waa la qabanayaa, fartaa murdisadana waa la taagayaa, tan iyo suulkana waa la isku xalqadaya ama waa la is yacni dhinac dhigayaayo, iyada halkaasaa la saaraya bowdada. Tanna markaa dee waxaa lagu qabanayey jilibka midig baa sidaa loogu qaban, iyadoo sidaa ay yihiin ayaad ku salaamo naqsanaysaa. Dabeetana markii ay la tukadeen nebiga ee arrintaa uu nebigu gaadhsiiyey, arrintaa may samaynin. Riwaayo kale wuxu uhi: waxaa ku filan midkiin inuu gacantiisa bowdada saaro, kadibna uu markaa salaamo naqsado, walaalkii uu salaamo kan midigta ka jira iyo ka bidixda ka jira. Macnaha salaantan aad salaamaysana dee dadka reeraha kaa xiga, jin iyo insi iyo malaa'ig, markaa jinka iyo markaa muuminiinta, dee jin iyo insi iyo muuminkooda iyo malaa'igtaad salaamaysaa. Wa kaanuu waxay yushiruuna biaydiihim, gacmahooda kuwa ishaara, idaa sallamuu, markay salaam naqsadaan, cala ilyamiini washimaali ay u salaam naqsanayaan ayay markaa gacmaha ku ishaari jireen. Fara'aahum rasuul lahi sala allah alay slam waa arko, faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, muxuu yahay arrinkiinu? Tushiiruuna biaydiikum, gacmihiina ugu ishaaraysaan, kaanaa xaalaad mooddo adnaabu khaylin, farda aad mooddo dabadood, shumsin oo markaa didsan, farda diday dabadoodii oo kale aad moodo. Idaa sallama axadukum, midkiin markuu doono inuu salaam naqsado, falyaltafit ilaa saaxiibihi, saaxiibkii xaggiisa hadda imado, walaa yumi biyadi, gacantan ayuu ku ishaarin. Falamaa sallow macahu aydan, markay la tukadeen, lam yafcaluu dalika, saa may samayn markii dambe. Wa fii riwaayati: inamaa yakfii axadakum, midkiin waxaa ku filan, an yadaca yadahu calaa fakidihi, inuu gacantiisa bowdada duldhigo, uma yusallim calaa akhiihi, uu salaamo, man calaa yamiinihi wa shimaalihi, cidda midig ama bidix ku sugan. Wujuubu salaam, salaantu inay haddaba waajib tahay. Wa kaana sala allahu alay slam waxaa yaquulu mid yidhaha: wa taxliiluhaa, yacni asalaa, altasliim, waa salaamo naqsiga. Xadiidka markaa hore ayaynu ku soo marnay oo waa xadiis saxiixa. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa salaada waataynu soo maraynay taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim.
Waxa wixii ku xalaasha ha ka xaaraantinimaynaya, hadday hadal tahay, hadday cunto tahay, hadday ficil aan ahayn intaa salaada waxa kaa xaaraantinimeeya salaada ku geliya ee xariimkeeda ku gelinaya waa Allahu akbar. Waxa wixii intaa salaada dhexdeeda kaa xaaraantinimay kuu xalaalaynaya xaaladaadii hore kugu celinayaana waa salaanta, waa assalaamu calaykum. Tasiibka aynu soo marnay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaquulu mid yidhah wa taxliiluhaa, yani dhaashdaashaas dee waa qeybtii hore ayaa xadiida ka maqan. Yani waxa ay salaa waxaa ku xalaalaynaya waa atasliim, waa salaamo naqsi. Alkhaatima waa gebagebo. Kullu maa taqadama waxa ay noo soo hore maray oo min sifati salaati sala allahu calayhi wasalam, qaabkii salaadiisa, yastawii fiihi rijaalu wanisaau, ragga iyo dumarku waa ku sinmayaan. Walam yarid fi sunnati ma soo aroorin maa yaqtadii wax keenaya istinaa nisaa'i dumarka in laga soo reebo min bacdi daalika kaa barhkii. Bal ina cumuuma qowli sala allahu alay slam salluu kamaa ra'aytumuni usallii, u tukada sa ay aragtay aniga u tukanayay, yashmaluhunna, yacni wuu koobsanayaa. Wahuwa qowlu Ibraahim annakhaci weeye. Qaala wuxuu yidhi tafcalu lmar'atu fi salaati, waxay samayn kamaa yafcalu rajulu, siduu ninku samaynayo. Akhrajahu ibn Abi Shayba bisanadin saxiixin canhu. Wa xadiidu indimaami almar'a buu yihi xadiidka isu dumidda haweenaydu jidhkeeda fisjuuda ay isu dumantaa, wa annaha laysat bidaalika karajuli inaanay la mid ahayn, mursalun xadiidka waa mursaloo waa xadiid markaa taabici uu kor yeelay, laa xujata fiihi, xujana kuma sugnaa. Rawahu Abu Daawuud fi lmaraasiil can Yaziid bni Abi Xabiib, huwa mukharajun fi daciifa ayaa lagu soo saaray. Wa ama ma rawaahu Axmed fi masaa'ili ibnihi Cabdillaahi canhu can ibni Cumar anahu kaana yamuru nisaahu, wuxuu fari jiray yatarabacna inay tarabuc u fadhiisaan fi salaa, falaa yasixu isnaadu ma ansaxaya lianna fiihi Cabdillaahi bin lcumari bin Cumar Alcumari, Cumar baa halkaa ku dhex jira, bin Cumar Alcumari, wa huwa daciifun, isna waa daciif. Warawa Albukhaariyu fi taariikhi sagiir wuxuu ku wariyey bisanadin saxiix can Umi Darda annaha kaanat waxay tajlisu mid fadhiisataa fii salaatiha jilsata arajuli, ninku qaabka u fadhiisto. Wa kaanat faqiiha, islaam markaa faqiihado fiqiga aad u taqaanana way ahayd. Halkan markuu sheekhu inoo soo dhameeyey waxyaalihii markaa dee ugu talagalay salaada ee markaa runtii si faahfaahsanna uu inoogu soo qaatay, waxa uu leeyahay oo markaa dee istaaggii buu inooga soo bilaabay ilaa salaamo naqsigii. Wuxuu leeyahay wax liyaaliye waxaa inoo soo hormaray sifadii iyo qaabkii salaada nebiga sala allahu calayhi wasalam, ragga iyo dumarku way ku siman yihiin. Sunnahana kuma soo aroorin wax keenaya dumarka qaarkood in waxyaalaha barhkood in dumarka laga soo reebo oo la yidhaha arrintaa dumarku kula mid maaha. Bal wuxuu leeyahay cumuumka qowlka uu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada saa ay aragteen aniga u tukanayaa, dumarkana waa shamlisanayaayo raggi iyo dumarkiiba waa ku dhacayaa. Waana taabiciga Ibraahim Anakhaci siduu yidhi tafcalu lmara fi salaa kamaa yafcalu rajul, haweenaydu waxay salaada ku samaynaysaa wuxuu ninku ku sameeyo. Ibnu Abi Shayba sanad saxiixa kusoo wariyey xadiidka. Markaa aad tukanaysaan dumara yacni sujuudayo jirkiina isu dhoweeyo oo ruuxa dumari ninka laba mid ah, xadiidkaasi waa mursal buu leeyay. Mursala waa xadiidu taabici kor yeelayoo saxaabigii maqan yahayoo dee aan la ogeyn markaa inqidaacaasi uu ku sugan yahay oo sugnaanshihiisa aan la ogeyn oo xujo ay ku sugan. Abu Daawuud baa maraasiisha Yaziid bnu Abi Xabiib ka warinaya, silsilatu axaadiis daciifa ayaanu ku takhriijiyey. Markaa isagu sheekhu saasuu doortay. Wuxuu leeyahay xadiid kale uu ka jawaabaya Imaam Axmed masaa-ishiisa uu inankiisa Cabdillaahi ka wariyey ayaa waxaa ku sugan inuu Ibnu Cumar ahaa dumarka mid fara, halka rag markaa iftiraashka iyo tawaruga iyo u sameeyaan ayagu tarabuc sameeyaan ay labada lugood iska horgeeyaan. Wuxuu leeyahay kaana isnaadkiisu saxiix ma aho, Cabdillaahi bin Cumar Alcumari nin la yidhaha baa ku jira oo isaguna daciifa, markaa lama xujaysan kara kaana. Imaam Albukhaari taariikhu sagiir sanad saxiixa Umu Dardaa saxaabiyaddaa wuxuu kaga warinayaa inay sida ragga u fadhiisan jirtay oo dee halkii iftiraashka la sameyn lugta lagu fadhiisanay inay ku fadhiisan jirtay, halkii tawaruga iyo sindhidhug la samayn jiray inay sinta dhulka dhigi jirtay. Gabadh faqiihadana way ahayd. Shaaficiyada waxaynu ku soo maraynay dee siiba yacni Abushaac oo kale ayaa si fiican u dhigaye inay haweenaydu markaa ninka ku khilaafaysa shan arrimood ayaynu markaa ku soo marnay, oo mid iyadu dee xadiid bay ku sugan tahayoo waxa weeye waa arrinta haddii ay salaada dhexdeeda wax ku yimaadaan ninkuna inuu subxaan Allahi odhanayo, haweenayduna sacbada ay isku garaacaysa. Ta xadiis saxiixa bay ku soo aroortay.
Oo way sugan tahay. Raggu inay markaa qirada la jaraan dumarkuna hoos u dhigayaana, ayaduna markaa dee waa mid sugan, inkastoo isagu dee wuxuu ka soo hadlay uun ay tilmaamayso. Arrimahan markaa isagu isudumanka iyo qaabkii loo fadhiisanayay waxyaalahaas ayuu markaa isagu dee sheekhu ijtihaadkiisa uu leeyahay markaa isku mid ayay ka yihiin. Kulu maa taqadama waxaa inoo soo min sifati salaati sala allahu alayh wasalam yastawii fiihi rijaal wanisaa, waa ku sinmayaan. Walam yarid kuma soo aroorin fi sunna maa yaqtadii waxaa keenaya istithnaa nisaa'i dumarka min bacdi dalika in laga soo reebo. Bal ina cumuuma qowli sala allahu alay slam salluu kamaa ra'aytumuni usalli yashmalhuna, waa koobsanaya dumarkiina. Huwa qowlu Ibraahim Anakhaci qaala tafcalu lmara fi salaa kamaa yafcalu rajul. Xagga dee isku mid may cawradana iyo iskaga mid kamay ahaynoo libaaskoodu xaggana iskaga mid kama ahayn. Akhrajahu Ibn Abi Shayba bisanadin saxiixan canhu, saxiix ka Ibraahim Anakhaci. Wa xadiidu indimaami lmara inay isu dulmayso fi sujuudi wa annaha laysat fi dalika rajuli mursalan, waa xadiis mursal laa xujata fiih, wax xujahayna kuma sugna. Rawahu Abu Daawud fi lmaraasiil can Yaziid ibn Abi Xabiib, huwa mukharaju fi daciifa. Wa ama ma rawaahu Imaamu Axmed fi masaa'ili ibni Cabdillahi canhu can Ibni Cumar anahu kaana yaamuru nisaa'ahu, wuxuu fari jiray yatarabacna fi salaati, salaad dhexe inay lugaha isweydaarsadaan. Falaa yasixu isnaaduhu, ma ansaxaya, lianna fiihi Cabdillaahi bni Cumar Alcumari ayaa ku sugan, wahuwa daciif. Warawa Albukhaariyu fi taarikhi sagiir bisanadin saxiixin can Umi Darda annaha kaanat tajlisu, waxay mid fadhiisataa fii salaatihaa, salaadeeda dhexdeeda, jilsata arajuli, jilsa waa qaabka ninkuu fadhiisto. Wa kaanat faqiiha. Wa haadaakaasi buuhi sheekhu aakhiru maa shay kii ugu dambeeyey weeye tayasara fududaaday, tayasara uu fududaaday jamcu isugeyntiisu fii sifati salaati nabiy sala allahu alay slam min atakbiiri laga bilaabo ila atasliim. Wa arju llaha tacala, ilahay waxaan baryayaa an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan liwajhi lkariim, wejigiisa markaa kariimka midu khaalisa, wahaadiyan mid ku hanuuniya ilaa sunnati nabiyihi, sunnaha nebigiisa alrawuufi tulida badnaa, alraxiimi ee naxariista badnaa. Wa subxaana Allahi, ilaahay ayaa nasaha, wabixamdihi, mahadintiisa aniga oo wada ayaan ilaahay nasahaya. Subxaanaka allaahuma, ilah mahad yani nasahnaan baa kuu sugnaatay, wabixamdika waa ku nasahaya anigoo mahadintaada ku sugan. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaa anta adiga muni, astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanay, wa atuubu ilayk. Allaahuma ya allow salli amaan calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin, Maxamed aalkiisa, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima waali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Intaa ayuu ku soo dhameeyey oo waxa ugu dambeeyey asarkaa Umudardaa ayaa wixii inoo soo qaatay ugu dambeeyey oo dabeedna wuxu uhi wahaadaakaasi aakhiru maa, kii markaa wixii ugu dambeeyey tayasara jamcuhu, ururintiisu ay fududaatay, fii sifati salaati nabiy sala allahu alay slam min atakbiiri ila atasliim. Intii ii fududaatay ii suurto gashay waa intaan halkaa kusoo arooriyey. Wa arju llaha tacaala, ilaahayna waxaan ka rajaynaya an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan liwajhi lkariim, wejigiisa markaa kariimkaa mid khaalis u ah, wahaadiyan mid ku hanuuniya ilaa sunnati nabiyihi, nabigiisa sunnihiisa, alrawuufi tulida badnaa, alraxiimi naxariista badnaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdihi, wa subxana allah, ilahay baa nasaha, bixamdihi mahadintiisana iyadoo lala qabo. Subxaanaka allahuma, ilaahay u nasahnaan ayaa ku sugnaato, waa ku nasahaya, wabixamdiga mahadintaadana aniga oo wada. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq loogu caddaanu jira ilaa anta adiga wana, astakfiruka waatuubu ilayk. Allaahuma salli, ilahu amaan calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin, Maxamed aalkiisa, wabaarik calaa Muxamedin, barakee, wacala ali Muxamedin, ilaahu barakee, kamaa sallayta, si aad markaa u ammaantay, wabaarakta aada u barakaysay, calaa Ibraahiima wa ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Intaas ayuu markaa sheekhu uu ku soo dhameeyey. Ilaahayna waxaynu weydiisanay inuu nagu anfaco. Waxaanaynu doorannay runtii dee axaadiida faraha badan iyo adciyada faraha badan ee ku sugan markaa uu ku soo arooriyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam dee salaada iyo rugniga muhiimka dhexdeeda uu ku ducaysanayey ayaynu markaa usoo qaadanay. Sheekhuna runtii waa dadaalay, ilaahay ka abaalmariyo intaa uu ilaahay ku baryeyna, ilahay mid khaalisaha uga yeelo, ummaddana markaa sunnaha iyo xaqa mid ku hanuuniya Allah uga yeelo, innagana markaa wixii Allah inagu anfaco, waxaynu garannayna ilaahay dee markaa waa inaga ajarsiiyo, waxaynu markaa qaladnayna ilaahay haynaga dhaafo. Ee kitaabkana saynu sheegnay kani waa markaa mid dhexe, waa sifatu salaati nebiy, asal buu leeyahay oo markaa waa aada ugu faahfaahiyo asaaniidda iyo xadiidka iyo duruqdiisa iyo wixiisa uu ku soo qaatay oo saddex mujallada Oo waa aslu sifati salaati nabiy baa la yidhahda, waa ka asalka axaadiidan oo dhan. Ilaa axaadiidii markaa in badan buu bilmacnaa inoogu warinayay, laakiin alfaadoodiiyo siday ahayd markaa waxay ku sugan tahay kitaabka asalka. Waxaa jira markaa talkhiis uu ku sameeyey, kanuu haddana sii talkhiisiyo intuu intan sanadka ka dhaafay ayuu markaa qaab fiqi oo kale sidan fiqigu markaa usoo dhigo ayuu markaa u dhigay insha allahu tacaala. Intaa yarna oo iyadana kooban oo la yidhaha talkhiisu sifati salaati nabiy, ayadana insha allahu tacaala waynu raacin doonaa oo waynu ku xigsiin doonaa. Intaa kadib baynu insha allahu tacala kutubtii waaweyneedaynu u ballansanayn ayaynu insha allahu tacaala bilaabi doonaa, laakiin insha allahu tacala waxay inoo noqon doontaa bacda alxaj ayay insha allahu tacala inoo noqon doontaa. Intaana iska soo raacda insha allah kuwii hore. Wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.